أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 252aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 163 min suurati Annisaa. Qaala tacaala: Innaa awxaynaa ilayka, annaga ayaa kuu waxyoonnay, kamaa awxaynaa, sidaan ugu waxyoonnay si la mida, ilaa Nuuxin iyo wannebiyiina min bacdihi, nebiyadii ka dambeeyey. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaati, owlaaddii Nebi Yacquub ayaa asbaad la yidhaahdaa, awlaadi Yacquuba, wa Ciisaa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, waxaan siinay Nebi Daa'uud, waxaan siinay zabuuran yaan siinay, kitaabka magacaa leh. Wa rusulan, wa arsalnaa, waxaan soo dirnay, rusulan ayaan soo dirnay, rusushoo qad qasasnaahum calayka, aan kaaga qisaynay, min qablo, hadda kahor. Wa rusulan ayaan soo dirnay, lam naqsushum calayka, aanaan kaaga qisaynin. Wakallama Allaahu Muusaa, Ilaahayna Muuse si toos yuu la hadlay, takliiman, la hadlid yuu Ilaahay la hadlay Nebi Muuse calayhi assalaam, ayadoo malag u dhexeeyaa uusan jirinin. Rusulan yaan soo dirnay, tii hore yaa laga bedelayaaye, rusushoo mubashiriina, bishaaraynhay, wa mundiriina, digaya, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allah, si aanay dadka ugu sugnaanin Ilaahay korkii, xujatun, wax marmarsiiyo ah, bacda arusuli, bacda irsaali arusuli, rusushii markii lasoo diray ka bacdi, oo aysan u dhihinin maxaa rasuulna lakugu soo diri waayey, aan raacno oo rumayne ah. Wa kaana Allaahu, Ilaahay waa ahaaday, casiisan, ciso badani, xakiiman, xikmad badana. Haddii markaa iyagu ay ku inkireen oo nebinimadaada ay diideen, laakin Illaahu yashhad, Allah markhaati ka ah, bimaa anzala ilayka, qur'aankii uu kugu soo dejiyey sababtiisa ayaa Ilaahay markhaati ka yahay, mursal min rabbi alcaalamiina in aad tahay. Ansalahu, Ilaahay qur-aankaa waa soo dejiyey, bicilmihi, asagoo ku dheehan ayaa Ilaahay soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu ayaa yashhaduun, ayaguna markhaati ka cahaya. Wakafaa billaahi, Ilaah baa ku filan, shahiidan, marag ahaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo wasaduu can sabiilillaahi, Ilaahay dariiqiisa ummadda ka hor istaagay, qad dalluu, waa ay lumeen kuwaasi, dalaalan bay lumeen, baciidan, oo fog. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo wadalamuu, dulmiga falay, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahan, liyaqfira lahum, mid dembigooda dhaafay, walaa liyahdiyahum, mid ku hanuuninhayana ma ahan, dariiqan, waddo mid ku hanuuninhayana ma ahan, waddo ay ku badbaadaan, ilaa dariiqa Jahannama ma aha Waddada jahannamo tagta mooye oo intay qaadaan ay jahannamo gelayaan, khaalidiina fiiha abadan, xaal ay weligoodba jahannamo markay galaan ku dhex jiri doonaan. Wa kaana daalika, sidaas oo la yeelaana wuxuu ahaaday, yasiiran mid ku sahlan, cala Allaahi ku sahlan buu ahaaday. Yaa ayuhannaasu, hooy dadkiiyo, qad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idiin yimid, alrasuulu yaa idiin yimid, bilxaqi yuu idinla yimid, amase bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay buu idiin yimid, xaqa oo min rabbikum ka ahaadee. Fa aaminuu, rumeeya rasuulkaa rumeeya, yakun iimaankaas wuxuu ahaanayaa khayran lakum buu ahaanayaa. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan, fa inna lilaahi, cidna idiima baahna idinka, maxaa yeelay fa inna lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugan oo cidna aysan la wadaaginin, maa fi samaawaati waalardi. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman buu ahaaday, xakiiman buu ahaaday. Innaa awxaynaa, annaga ayaa waxyoonnay, ilayka, adiga xaggaaga ayaan waxyoonnay oo Qur'aan baan kuu soo dejinnay iyo diin. Nebi loo waxyoodo kii u horreeyena ma tihid ee ambiyo badan baa kaa horraysay oo adigu aabad soo gebagabaysayba. Kamaa awxaynaa, saan u waxyoonnay si la mid ahan kuugu waxyoonnay oo Qur'aan iyo diin kuugu soo dejinnay, ilaa Nuuxin iyo wannabiyiina min bacdi, Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka dambaysay. Wa awxaynaa, saan adiga kugu waxyoonnay si la mida yaan ugu waxyoonnay, ilaa Ibraahiima ugu waxyoonnay iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa. Markaa Ismaaciil iyo Isxaaq waa ilmo Ibraahiim, baa kaa ku yidhi ibnayhi, labadiisii inan. Wa Yacquuba yaan u waxyoonnay oo ibni Isxaaqa, Yacquubkii ina Isxaaq ahaa. Waalasbaati yaan u waxyoonnay oo awlaadi Yacquuba weeyaan. Asbaatu waa awlaadii Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Alasbaat awlaadu Nebiyillaahi Yacquuba calayhi asalaam. Marka ayaguna ambiyay ahaayeenoo waa loo waxyooday. Wa Ciisaa baa loo waxyooday, wa Ayuuba yaan u waxyoonnay, wa Yuunusa yaan u waxyoonnay, wa Haaruuna baan u waxyoonnay, wa Sulaymaana baa loo waxyooday. Intaa oo dhanba ambiye Ilaahay weeye oo dhammaantoodba waxyi baa lagu soo dejiyey. Wa aataynaa, waanu siinay, abaahu Sulaymaan aabbihii Daa'uuda ah waxaan siinay zabuuran baan siinay, bilfatxi marka zaayda la kordhigo, ismun weeye oo lilkitaabi u sugnaaday almu'taa'i la siiyey. Waadammi haddii la godo oo zubuur la dhahana, masdarun weeye oo bimacnaa masbuuran ah, ay maktuuban. Kitaaban baan u waxyoonnay kitaabku masbuuran ay maktuuban la qoray, marka zubuur la dhaho bidami zaay. Wa arsalnaa, waan soo dirnay, rusulan baan soo dirnay, rususha oo qad qasasnaahum calayka aan kaaga qisaynay akhbaartooda min qablu, hadda ka hor. Wa rusulan baan soo dirnay, rususha oo lam naqsushum calayka aanaan kaaga qisaynin hadda ka hor. Marka ambiyo badan baa Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, sida xadiidka Abudar radia allahu tacaala canhu ku sugan ee uu yidhi Abudar: "Kamil ambiyaa'u yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, ambiyadu waa imisa? Qaala: 100,024,000, 124,000 wey ambiyadu. Markaasuu yidhi: "Kami rusulu?" Ambiyadaasi imise ayaa rasuulla ah? Markaasuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam: 313, 313. Jamun kafiir, waa in badan oo ambiye ah baa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Marka nebiyadaas 124,000 ah Qur'aanka qisaskooda laguma wada sheegin, laguma wada sheeginin. Sida Ilaahay buu yihi, qaar ambiyadii ka midana qisaskooda waan kaaga warramay Qur'aanka dhexdiisa, qaarna ma aanan kaaga warraminin. Marka inta aan Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegin baa tiro badan oo ambiye ah. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa uu la hadlay, Muusaa buu la hadlay, bilaa waasita, wax u dhaxeeya Ilaahay Muuse iyadoo aanu jirin, oo si toosa ula hadlay. Takliiman, la hadlid baa Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Rusulan yaan soo dirnay, rusul baan soo dirnay, badalun min rusulan qablahu, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya, bithawaabi ku bishaaraynaya, man aamana, ciddii rumaysay ugu bishaaraynaysa abaalmarin xag Ilaahay ah. Wa mundiriina ka digahaya, bilciqaabi ku digahaya, man kafara uga digahaya. Arsalnaahum, ambiyadaas waxaan u soo dirnay, lianlaa yakuuna linnaasi, si aanay dadka ugu sugnaanin, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, xujatun, wax gar iyo marmarsiinyo ah. Xujatun saanay u sugnaanin, xujada oo tuqaalu la yidhaahdo oo lagu dhawaaqo, bacda irsaali rusuli ilayhim, marka rusushii loo soo diray ka bacdi, oo fa yaquulu, marka ay dhahaan: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanattabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Rabbigayow, maxaad rusul noogu soo diri weysay oo aan aayadahaaga raacno, mu'miniintana aan ka mid noqonno? Fabacadnaahum, ambiyadaas waan soo dirnay, liqadci cudrihim, si marmarsiinyahooda loo jaro oo loo gooyo ayaa loo soo diray. Wa kaana Allaahu, Ilaahay waa ahaaday, jalla wacalaa, casiizan buu ahaaday fii mulkihi, uu ku cise leeyahay, xakiiman buu ahaaday fii sancihi ama suncihi, camalkiisa Ilaahay uu samaynayo subxaanahu wa tacaala. Wanasala, waxaa soo degay, lamaa su'ila alyahuudu, markii yuhuud la weydiiyey, can nubuwatihi, nebiga nebinimadiisa markii yuhuud la weydiiyey, oo fa ankaruuhu, nebinimadii rasuulkeenna ay inkireen, waxaa soo degay: laakin illaahu yashhad, laakiin Ilaahay baa markhaati ka ah. Haddii ayagu ay inkireen, laakiin Ilaahay baa markhaati ka ah. Yubayinu, Alla wuxuu caddaynayaa, nubuwataka yuu Ilaahay caddaynaya, kuna caddaynaya, bimaa anzala ilayka, waxa uu xaggaaga u soo dejiyey oo min alqur'aani ah, Qur-aankii almucjiz ee cid walbaaba cajsi geliyey. Anzalahu, Ilaahay Qur'aanka waa soo dejiyey, multabisan, xaal Qur'aanku ku dheehan yahay, bicilmihi ku dheehan yahay, ey caaliman bihi, asagoo Ilaahay Qur'aanka og baa Ilaahay uu soo dejiyey, aw fiihi, Qur'aanka dhexdiisa xaal uu yahay baa Ilaahay Qur-aankaa soo dejiyey, cilmuhu, Alle cilmigiisa Qur-aanka dhexdiisa uu yahay. Waalmalaa'ikatuna yashhaduun, yashhadudaa hore, laakiin illaahu yashhadu waalmalaa'ikatu yashhaduun. Hase yeeshee Ilaahay baa markhaati ka ah, malaa'igtuna markhaati bay ka yihiin, laka adiga aydan sidoo kaleeto. Wakafaa billaah, Allah ku filan, shahiidan, markhaati ahaan. Wax Ilaahay markhaati ka yahay cid kale oo loo doonaya ma ay jirto. Markaa rasuul xag Ilaahay laga soo diray in aad tahay, hadday ayagu ka markhaati kici waayeen, Allah baa ka markhaati kacaya jalla wacalaa. Ina aladiina kafaruu, kuwii ku gaaloobay, billaahi ku gaaloobay, oo wasaddu nnaasa, dadkiina ka jeediyey oo ka hor istaagay, can sabiili illaah, ka hor istaagay Ilaahay diintiisa, diin alislaam, oo waxay uga hor istaageen bikatmihim, qarintii ay qariyeen, nactan Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebiga tilmaamihiisii oo kitaabkii Towreedaha ku soo arooray yay qariyeen. Wahum kuwaasi alyahuudu weeye yahuud wey. Qad dalluu, way lumeen, dalaalan baciidan, baadi ka fog, can ilxaqi ka fog bay lumeen, baadinimo xaqi ka fog yay lumeen kuwaas.
Ina aladiina kafaruu, kuwii ku gaaloobay, billaahi ku gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey, nebiyahu dulmiyey, bikitmaani nactihi, sifadiisa oo ay qariyeenna ku dulmiyey, lam yakun illaahu, Ilaahay ma uu aha, liyakfira lahum, mid dembigooda u dhaafahaya iyagoo gaalo ah oon soo islaamin, walaa liyahdiyahum, mid ku hanuunin hayana ma ahan, dariiqan oo min aduruqi ah, waddo waddooyinka ka mida Ilaahay kuma hanuunin hayo, ilaa dariiqa jahannama ma ahee, alariiqa almu'dii mu'dii ilayha, dariiqa jahannamo geeye ma ahee. Khaalidiina muqadariina alkhuluud, xaal ay yihiin kuwo la qadaray in ay ku dhex jiri doonaan abadan weligood yaallahoodba, fiiha naarta dhexdiisa, idaa dakhaluuha markay galaan abadan bay weligood yaallahoodba ku dhex jiri doono wey. Wa kaana waa ahaaday daalika in kuwaa jahannamo la geliyo oo aanay ka dhex bixin weligood yaallahoodba, calallaahi Ilaahay korkiisa wuxuu ku ahaaday yasiiran, mid ku sahlan buu ahaaday. Yaa ayuhannaasu, hooy dadkii ree Makow, qad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idin yimid, alrasuulu yaa idin yimid. Marka aayaddu markaasi waxay la hadlaysay ree Maka yay la hadlaysay, cid walba oo imaan doonta ilaa qurbi qiyaami saacan way la hadlaysaa. Qad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idin yimid, alrasuulu yaa idin yimid, Muxamadun ah sala allahu calayhi wasalam, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay, xaq isagoo ku dheehan, amase bilxaqi buu idinla yimid, min rabbikum, xaal xaqaasi min rabbikum ka ahaaday, fa aaminuu, rumeeya, bihi rumeeye, Muxamed rumeeye calayhi salaatu wasalaam, waqsiduu khayran, khayrna u qasda, khayr u qasda. Marka mansuubun cala almafcuuliyati iyuu ka dhigay, mafcuulu bihi iyuu ka dhigay oo yaqsiduu loo soo qadaray. Waxaa kaloo bannaan in khabaru kaana maca ismiha maxduufaa in laga dhigo oo yakunil iimaanu khayraa la yidhaahdo, iimaankaasi khayr buu idiin ahaanayaa la yidhaahdo. Khayran lakum buu idiin ahaanayaa, mimaa antum fiihi idinkaga fiican, gaalnimada iyo kufriga aad ku jirtaan idinkaga fiican. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaanna, falaa yaduruhu kufrukum, kufrigiinnu waxba ka dhimi mahayso. Maxaa yeelay fa inna lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysan la wadaagin, maa fi samaawaati waalard, mulkan buu u leeyahay, wa khalqan buu u leeyahay, wa cabiidan buu u leeyahayoo falaa yaduruhu, Allah waxba ka dhimi maayo, kufrukum, gaalnimadiinna. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna waa ahaaday, caliiman ku cilmi badana bikhalqihi, xakiiman buu ahaaday fii suncihi bihim. Yaa ahlalkitaaba, hoy kuwii kitaabka la siiyey oo gaar ahaan kuwii kitaabkii Injiil ahaa loo soo dejiyey oo nasaarada ahaa, laa taquluu, xadka ha ka tillaabinina, fii diinikum, diintiinna dhexdeeda, diintiinna dhexdeeda xadgudub ha kula imaanina. Walaa taquuluu, ha dhihinina, cala Allaahi, alle korkiisa, ila alqowla alxaqa, hadal xaqa ma ahe eh. Inama almasiixu Masiix, inama almasiixu, Masiix waxa uu yahay oo keliya Ciisaa uu yahay, Ciisihii ibnu Maryamo ahaa waxa uu yahay oo keliya rasuulullah, rasuulkii Ilaahay unbuu yahaye, wax kale ma aha. Wa kelimatuhu, alle kelmaddiisii ayuu yahay, kelmadda alqaahaa Ilaahay gaarsiiyey ilaa Maryama uu gaarsiiyey, kelmaddii kun ahayd ee Ilaahay uu Ciise ku abuuray wey. Wa ruuxun wey, waa ruux, yacnii duu ruuxin wey, ruux mid u saaxiiba wey, ruuxdaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi rumeeya, wa rusulihi rumeeya. Walaa taquuluu, ha dhihinina, alaalihatu, ilaahyadu, alaaatun bay ahaadeen ha dhihinina.
Ilaahyadu saddex bay ahaadeen ha dhihinina. Intahuu, ka jooga, can daalika, arrinkaas, arrinkaa asaga ah ka hara oo ka jooga arrinkaa ayaga ah. Khayran lakum yakun waa ahaan ayaa alintihaau wuxuu ahaanayaa khayran lakum buu ahaanaya. Inama allaahu, Ilaahay waxa uu yahay oo keliya ilaahun waaxidun, hal macbuud ah, macbuud keliya wey, mid kaleoo xaq lagu caabudaa ma jiro. Subxaanahu, Eebbe ayaa ka nasahan waxa aad ku tilmaamaysaan. An yakuuna lahu waladun, ilmo Ilaahay inuu u sugnaado iyo Alla ka nasahan yahay. Lahu, Ilaahay keliga waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi alardi, wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiilan, cid talada loo dhiibto Ilaah baa ku filan. Lan yastankifa, ma diidahayo, Almasiixu ma diidi doono, an yakuuna inuu ahaado, cabdan uu ahaado, lilaahi uu ahaado. Nebiyullaahi Ciisa kama santaagahayo oo ma diidahayo inuu addoon Allah u ahaado. Walalmalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igtii Ilaahay agtii laga dhoweeyeyna, laa yastankifuuna, ma diidahayaan ayaguna, an yakuunuu inay ahaadaan cabiidan ay ahaadaan ma diidayaan. Waman yastankif, ruuxii ka santaaga, can cibaadatihi, Alle cibaadadiisa ruuxii ka santaaga oo diida oo wayastakbir, iskala weynaada Alla inuu caabudo, fasayaxshuruhum, Alla waa u soo jamcin doonaa, ilayhi xaggiisa, jamiican, ayagoo dhan. Fa ama aladiina kafaruu, markaa aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, wacamiluu asaalixaat, fasayaxshuruhum, Alla waa soo jamcin doona ilayhi xag. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fayuwafiihim, Alla wuxuu u dhammaystiri doonaa, ujuurahum buu u dhammaystiri doonaa, wayasiiduhum, Alla wuxuu u siyaadin doonaa, min fadlihi buu u siyaadin doonaa. Wa ama aladiina istankafuu, kuwii santaagay miyaa, wastakbaruu, iskala weynaaday, can cibaadatihi miyaa, fayucadibuhum, Alla waa cadaabi doonaa, cadaaban aliiman baa Alla cadaabi doonaa. Walaa yajiduuna, ma ay helayaan, lahum lianfusihim, naftooda uma heli doonaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii asagoo ah, weliyan ma heli doonaan, weli ma heli doonaan, axad u heliya ma heli doonaan, axad xifdiya oo dhowro ma heli doonaan, walaa nasiiran, mid u hiiliyana ma heli doonaan. Yaa ayuha annaasu, hooy dadkiiyow, qad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idiin yimid, burhaanun, xujo, xujadaasoo min rabbikum ka ahaatay, calaykum korkiinna xujo ku ah, wa huwa nebiyu sala allahu calayhi wasalam, waana nebiga. Waanzalnaa, waan soo dejinnay, ilaykum xaggiinnana, nuuran baan u soo dejinnay, nuurka oo mubiinan bayinan cad, huwa nuurkaasi alqur'aanu yuu ahaaday. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, billaahi rumeeyey oo wactasamuu bihi, qabsaday oo ku dhegay Ilaahay xadhiggiisa iyo diintiisa, fasayudkhiluhum, Alla waxa uu gelin doonaa, fii raxmatin oo minhu ka ahaatay iyo wa fadlin oo xaggiisa ka ahaaday, wayahdiihim, Alla waa u hanuunin doonaa, ilayhi xaggiisana, siraatan ay ariiqan buu ku hanuunin doonaa, ariiq oo xag Ilaahay loo soo qaado yaa Ilaahay cagta u saari doonaa, ariiqoo mustaqiiman toosan, ariiq toosan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ayaga ah cagta u saari doonaa wey. Yaa ahla alkitaabi, ay ahla alinjiili, kitaabkii Injiil ahaa ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey ehelkiisii iyo kuwii lagu soo dejiyey, laa taqluu, laa tubaaliquu, ha ku xeel dheeraanina, fii tacdiimi Ciisa, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa ha ku xeel dhaarinina, walaa tujaawasuuha gudbinina, alxadda ha tilaabinina. Laa taqluu macnaa laa tatajaawasuu, ha gudbinina, alxadda ha gudbinina oo ha tilaabinina, fii diinikum, diintiina dhexdeeda xadgudub ha samaynina, oo Nebi Ciise Cabdullaahi wa rasuuluhu weeye e wax kale ha dhihinina oo sidaa aan ahayn.
Hoosna ha u dhiginina, korna ha uga qaadinina in midda uu yahay oo ilaahnimaha gaarsiinin. Walaa taquuluu, ha dhihinina, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ha ku dhihinina, ila alqowla alxaqa ma ahe, qowlkii xaqa ahaa ma ahe, oo ahaa min tansiihihi, alla in laga dahiro oo laga dheereeyo, canishariiki, cid wax la yeelata, iyo walwaladi, ilmo oo asagoo dhala intaba. Inama almasiixu, Masiix waxa weeyaan oo keliya rasuulkii dhaashana ahaa ee sulubka ahaa ama dhulmaridda badnaa ama raysmagaadhada aan lahayn, intaaba Masiix waa lagu fasiray. Ciisaa Masiixaa laga beddelayaaye, Ciisihii ibnu Maryamo ahaa waa nacti Ciise eh, rasuulullaahi buu ahaaday. Almasiixu mubtada, rasuulullaahi khabarkii wey. Wa kelimatuhu buu ahaaday, kelmaddiisii buu ahaaday, kelmaddii alqaahaa uu gaarsiiyey, ay awsalahaa uu gaarsiiyey, Allaahu al ilaa Maryamo uu gaarsiiyey, kelmaddii nebi, kelmaddii la gaarsiiyey Maryamo xaggeeda calayha asalaam. Ay mukawanu, waa mid la sameeyey oo ku ahaaday biamrihi tacaalaa, Jibriila uu amray sidaa ayada ah. Wa ruuxun buu ahaaday, ee duu ruuxin buu ahaaday, ruux mid u saaxiibuhu ahaaday, ruuxda oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay. Udiifa ilayhi, ruuxda Ilaahay baa loo tiriyey, tashriifan lahu, sharfid Nebi Ciise la sharfahayo. Walaysa ma ahan kamaa zacamtum, saad ku andacooteen, ibna Allaahi ma ahan, aw ilaahan macahu ma ahan, aw haalita alaaatin, saddex ilaah mid ku saddexa ma ahan, lianna da ruuxi, midka ruuxda u saaxiibka ahi, murakabun, mid laysaga keenay jasad iyo ruux weeye. Walilaahu munazahun, allana waa ka fogyahay can itarkiibi. Ee fa aaminuu, rumeeye, billaahi rumeeye, wa rusulihi rumeeye, walaa taquuluu, ha dhihinina, alaalihatu, ilaahyadu, alaaatun bay ahaadeen ha dhihinina, ilaahyadu waa saddex ha dhihinina. Allaahu wa Ciisaa wa ummuhu, saddexdaa ilaah weeyaan ha dhihinina. Ciise iyo hooyadii ilaahnimada waxba kuma lahanee waa addoommo Ilaahay. Intahuu, ka hara oo ka jooga, can daalika ka jooga. Wa'tuu khayraa, khayr la imaada, khayrkoo lakum idiin sugnaaday adinka. Amase sidaa uu sheekhu sheegay waa la odhan karaa, amase liyakunil ha ahaado alintihaa'u, yakun waa ahaanayaa, alintihaa'u ka joogidda aad sidaa ka joogtaani wuxuu ahaanayaa khayran lakum buu ahaanayaa. Oo markaa kaana maca ismiha maxduufaa yuu khabar u yahay. Wa huwa kaasi atawxiidu wey. Inama allaahu, Ilaahay, ilaahun macbuud xaqa ayuu yahay, waaxidun oo keliya, subxaanah. Yacni macbuudka xaqa ahi waa Alle oo keliya, macbuud kaloo xaqihi ma uu jiro. Ciise iyo hooyadina ilaahnimada xabadna kuma lahane, waa addoommo wey. Subxaanahu, Allah ka nasahan, an yakuuna lahu waladun, ilma inuu u sugnaado Ilaahay baa ka nasahanoo taasi Alle ceeb bay ku tahay. Maxaa yeelay wax dhimanayo oo ka baqahayo inuu farciisu go'o yaa ilmo yeesho ama baahi iyo dan qaba ama cid asaga uu guursado oo u qalanta leh, intaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma leh. Baahina ma qabato, mana dhiman hayo, cid asaga kuf u ah oo Ilaahay uu maaragtay hawshaasi la galaana ma jirto. Waaxidun weeye keligiis Allah subxaanahu wa tacaala. Teeda kale ina ilaah soo asaguna ilaah noqon mahayo, ilaahyadu badan mahayaan maye, macbuudka xaqa ahi waa Allah keliya subxaanahu wa tacaala. Lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi alardi, khalqan buu u leeyahay abuurid iyo wa mulkan lahaansho iyo hantin uu hantiyey, wa cabiidan. Walmilkiyatu lahaanshuhuna tunaafii waa diidaysaa alcubuudiya bay ahayd meelahaas inuu dhaho. Waalmilkiyatu tunaafii alcubuudiya, albunuwa weeye, albunuwa weeyaan. Waalmilkiyatu tunaafii albunuwa, nubuwa uu yidhi, ba'daa soo horaysa.
Waalmilkiyatu tunaafii albunuwa, yacnii in addoonkaagii uu yahay ilmahaagiina uu yahay islama heli karaysid. Markaa addoon Ilaahay weeye, ina Ilaahay ma aha. Waalmilkiyatu tunaafii albunuwa. Wakafaa billaah, wakafaa billaahi, Ilaah baa ku filan, wakiilan ahaan Allah ku filan, ay shahiidan calaa daalika laga wadaa. Saas Ilaah baa ka markhaatiya, markhaati Ilaahay baa ku filan. Lan yastankifa, lan yastankifa ay yatakabbara waya'nafa, kama kibri doono oo kama santaagi doono Almasiixu, Masiix oo Nebi Ciise ah, alladii zacamtum aad sheegateen annahu ilaahun inuu yahay, mid ka santaagahaya oo iskala weyn ma ahan an yakuuna inuu ahaado cabdan lilaah, addoon Alle uu leeyahay inuu ahaado mid ka santaagahaya ma aha Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina almuqarabuuna ee cindallaahi loo dhoweeyey, laa yastankifuuna kuwa ka santaagahaya ma ahan an yakuunuu inay ahaadaan cabiidan ay ahaadaan addoommo Ilaahay inay ahaadaan kuwa ka santaagahaya ma aha. Waman yastankif, wa haada min axsani alistidraad, istidraad midka ugu wanaagsan oo ugu qurxoon weeyaan. Istidraad waxaa la dhahaa mowduucii laga hadlahayey mowduuc kale in la galo oo looga sii gudbo yaa istidraadka la yidhaahdaa. Waman yastankif, axadkii ka santaaga, can cibaadatihi ka santaaga oo iska diida, iska diida, imtanaca can an yakuuna inuu ahaado cabdan lilaahi iska diida oo wayastakbir iskala weynaada cibaadada Alle, fasayaxshuruhum ilayhi jamiica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu soo jamcin doonaa. Faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeya, wacamiluu saalixaati, Alla wuu soo jamcin doonaa jamiican xaala ay dhan yihiin, xaggiisa u soo jamcin doonaa dadka oo dhan. Sidan bayna xaaladoodu noqon doontaa. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwaas miyaa, fayuwafiihim, Alla wuxuu u oofinayo o u dhammaystiri doonaa ujuurahum, ay hawaaba acmaalihim, wayasiiduhum, Alla waa u siyaadin doonaa, min fadlihi, wuxuu uga siyaadin doonaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Intaas baa lagu siyaadin doonaa, waxaan ili arkin, dhegi maqlin, qalbi aadana ku soo dhicin oo barwaaqo ah oo fadli ah baa Alla u siyaadin doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa ama aladiina istankafuu, kuwii iska diiday cibaadada Alleh, wastakbaruu iskala weynaaday, can cibaadatihi iskala weynaaday, fayucadibuhum, Alla waa cadaabi doonaa, cadaaban buu cadaabi doonaa, aliiman ay mu'liman xanuujinaya, wahuwa cadaabu naari. Walaa yajiduuna mana u helayaan, lahum lianfusihim naftooda uma helayaan, min duuni illaahi Alla cidaan ahayn isagoo ah weliyan ma helayaan, xaafidan mid ilaaliyo oo dhowra, walaa nasiiran iyo mid u hiiliya midna ma heli doonaan. Yaa ayuha annaasu, hooy dadkiiyow, qad jaa'akum xaqiiqadii waxaa idin yimid burhaanun baa idin yimid, xujatun baa idin yimid. Marka burhaanka waxaa loola jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wasamaahu Ilaahay waa ku magacaabay nebiga burhaanan buu ku magacaabay, liannahu nebiga calayhi salaatu wasalaam yuqiimu burhaanan cala alxaqi, daliil buu keenayaa oo soo joojinaya. Marka asaga laftigiisii baa daliilkii iyo xujadii lagu magacaabayba. Burhaankoo min rabbikum ka ahaaday, calaykum xujo idinku ah, wahuwa kaasin annabiyu calayhi salaatu wasalaam weeye. Wa anzalnaa waan soo dejinnay, ilaykum xaggiinna waxaan u soo dejinnay nuuran iftiin, mubiinan oo iftiinnimadiisu ay caddahay, wahuwa alqur'aanu wey. Faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey miyaa, wactasamuu bihi ay tamasakuu bidiinihi, Ilaahay diinkiisa qabsaday oo ku dhegay, fasayudkhiluhum Alla wuxuu gelin doonaa kuwa ayaga ah Fii raxmatihi buu gelin doonaa, fii raxmatin buu gelin doonaa, naxariisoo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin, deeq dheeraada dhexdeed. Wayahdiihim, Alla waa hanuunin doonaa, ilayhi xaggiisana siraatan buu ku hanuunin doonaa, yacni siraatan oo ilayhi Alle xaggiisa ahaaday, dariiqaasoo mustaqiiman toosan. Huwa dariiqa Ilaahay xaggiisa galaana alislaamu weeyaan. Yastaftuunaka, waxa ay su'aalkaa weydiinayaan, can ilkalaala bay su'aalkaa weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaahdaa, Allaahu baa yuftiikum idinkaga jawaabahaya, filkalaalati idinkaga jawaabahaya, ruuxii dhintay ee aan ka teginin walad asagu uu dhalay iyo waalid oo dakar ah, rag ah aan ka teginin, aabbe iyo ilmo uu asagu dhalay midna aan ka teginin. In imru'un halaka, in halaka hadduu dhinto, imru'un hadduu dhinto, halaka uu dhinto, laysa lahu waladun, asagoo aan lahayn wax ilmo ah, walahu kaa dhintayna uu leeyahay ukhtun hal walaaley ah, falahaa walaasha waxa ay leedahay nisfu maa taraka, wixii uu ka tegey kala bar. Wa huwa asaguna yarihuhaa wuu dhaxlahayaa oo xoolaheedii oo dhan buu dhaxlahayaa, in lam yakun lahaa walad, haddaanay ilmo lahayn, aabbana uusan jirinin. Fain kaanat atnatayni, hadday gabdhuhu laba yihiin, falahumaa, oo walaalkoodna uu dhintay, falahumaa labadaa gabdhoodii waxa ay leeyihiin ahuluthaani bay leeyihiin, xoolihii uu ka tegey saddex meeloodoo laba meelood bay leeyihiin, huluhaankaasoo mimaa ka ahaaday taraka uu ka tegey. Wain kaanuu hadday ahaadaan walaaluhu ikhwatan kuwo walaalo ah oo badan hadday ahaadaan, rijaalan rag hadday ahaadaan, wa nisaa'an ahaadaan, falidakari minhum koodii labka ahaa waxaa u sugan midlu xadi luntayayni, laba dhadig ah oo gabdha ah dheeftooda oo kale yuu leeyahay. Marka halkii weyn laba gabdhood intay qaadan lahaayeen yuu qaadanayaa. Yubayin allaahu lakum, alla wuxuu idiin caddaynayaa axkaamtii diinta iyo dhaxalka shuruucdeedii, an tadiluu, lianlaa tadiluu, si aydan dariiqii xaqa ahaa uga luminin. Wallaahu ilaahayna caliimun buu ahaaday bikulli shayin. Yastaftuunaka, waxa ay ku weydiinayaan, filkalaala. Kalaala hadda ka horna waan soo marnay, suuradda bilowgeedii waan soo marnay. Man maata walam yatruk waladan walaa waalidan dakaran yaa la yidhaahdaa. Man maata walam yatruk waladan walaa waalidan dakaran yaa la yidhaahdaa, waalid oo rag ah aan ka tegin iyo ilmo asagu dhalay toon. Marka hooyadiis iyo walaalihiis iyo sawjadiisii iyo kuwaasaa dhexlahay. Yastaftuunaka, marka haddii walaalahaasi ay walaalo xagga hooye ay yihiin, horay baan u soo aragnay, kuwani waa walaalihii xagga aabbaha weeye. Yastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan, filkalaalati ayay ku weydiinayaan, ruuxii dhintay walad iyo waalid dakara la'aan dhintay. Kalaaladuna min alikliil bay ka soo jeedaa. Ikliil, ikliilkuna wax madaxa la saarto oo lagu duubto wey, sida taajkii oo kaleeto oo madaxii ku hareeraysan. Marka axadkan dad xagga darfaha ka jira yaa dhaxlahaya. Qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu baa yuftiikum idinkaga jawaabahaya, filkalaalati, axadkii dhintay walad iyo waalid dakara la'aan dhintay. In imru'un halaka, ay in halaka, in halaka haddii uu dhinto, imru'un qofi hadduu dhinto, halaka uu dhinto, qofka oo laysa lahu aanu u sugnayn waladun u sugnayn, walaa waalidunna u sugnayn, waalidkaasoo dakarun rag ah, wa huwa kaasina alkalaalatu baa la yidhaahdaaye, walahu uu u sugan yahay asaga ukhtun walaaley oo min abaweyni labadiisii waalid xaggooda walaal uga ah, ow abin ama xagga aabbo oo keliya walaal uga ah, hal gabara oo Aabbihii iyo hooyadiiba ay wada dhaleen oo shaqiiqadiisii ah, amase aabbihii keliya uu dhalay, tii hooyo kuma jirto halka. Falahaa, taasi waxay leedahay, nisfu maa taraka, wixii uu ka tegey barkii bay leedahay. Wa huwa ayal akhu, walaalkuna, kadaalika sidaasoo kaluu yarihuhaa ka dhexlahayaa ayada jamiica maa tarakat, wax alla wixii xoola oo ay ka tagtay dhammaantood buu ka dhexlahayaa. Xoolaheeda oo dhan buu dhexlahayaa marka ayadu sidiisii oo kale ay tahay. Marka qof dumaraha dhimatayoo ilmo iyadu ay dhashana kama tegin, waalid dakaru ayada u sugnaadayna kama teginin. Haddii keligii uu yahay xoolahoo dhan buu qaadanaya. Haddii hooyo iyo sawja la joogtay iyo walaalo xagga hooyada ahna, wixii soo hara ayuu qaadanayaa. In lam yakun lahaa waladun, haddaanay waladba lahayn. Fain kaana lahaa waladun, hadday leedahay waladkoo dakarun ah hadday leedahay, walad rag ah hadday leedahay, falaa shay'a lahu, waxba ma leh. Aw unhaa bay leedahay, ilmo dhadigahay leedahay, falahu wuxuu leeyahay maa fadala, wixii ka soo hara, min nasiibihaa, unhadaasi wixii ay qaadato wixii ka soo hara yuu leeyahay. Walow kaanat alukhtu aw ilakhu, hadday ahaadaan min ummin, hooyo xaggood hadday ka soo jeedaan, fa farduhu sudus wey, kamaa taqadama, sidii ku soo hormaray, fii awali suurati. Fain kaanataa, hadday ahaadaan, alukhtaani, labada walaaloodi hadday ahaadaan, tan hore wey, imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun, hal gabar ah. Fain kaanataa, hadday ahaadaan, alukhtaani, labadii walaalood hadday ahaadaan, itnatayni, laba iyo fasaacidan in ka badanba hadday ahaadaan. Liannahaa aayaddani nasalad waxay ku soo degtay fii Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari, oo aad u xanuunsaday, inuu geeriyoodana ka baqay baa nebiga weydiiye uu yidhi: xoolahayga waxaan walaala ahayn oo iga dhaxlahayaa ma jiraan, walaalo gabdha ah. Ma uusan dhiman laakiin waqad maatadaas halkaasi xoogaa khata ah ku jira. Jaabir calayhi salaatu wasalaam ma uusan dhimaninoo xanuunkaa uma dhinin, wuu ka kacay, wuu ka kacay. Marka ma uusan dhimanine, wuxuu laakiin ka baqay inuu dhinto oo xanuunkaa u dhinto. Wuxuu ka teganaya gabdhay ahaayeen oo walaalihiis ah. Falahumaa, labadaa gabdhood waxaa u sugnaaday iyo wixii ka badanoo gabdha ahba, athuluthaani, saddex meeloodoo meel, mimaa taraka, wixii uu ka tegahayey, alakhu, walaalkaa ka tegey. Wain kaanuu, hadday ahaadaan, alwarahatu, hadday ahaadaan kuwa dhexlahayaa, hadday ahaadaan ikhwatan, walaalo badan, ikhwatan, walaalo badan, rijaalan ahaadaan, waad ka beddelaysaaye, rag ahaadaan, wa nisaa'an, dumar ahaadaan. Marka walaalo badan oo isugu jiro gabdho iyo wiilal buu ka tegey. Walad asagu uu dhalayna kama uusan teginin, walad asagu uu dhalayna kama uusan teginin, waalid dakarana kama uusan teginin. Ikhwatan rijaalan wa nisaa'a, falidakari waxaa u sugnaaday oo minhum ka mida midlu xadi lunhayayni baa u sugnaaday. Marka walaalka xagga hooyo asaga waxaa shardi ah wax walad ah inuusan ka tegin, walow bintan ba Allaha ka dhigay walaalka xagga hooyo. Laakiin walaalka xagga aabbo hadduu kan dhintay gabdha ka tago, gabdhaha dhaxalkooda wixii ka soo hara yuu casab ahaan u leeyahay. Falahumaa waxay leeyihin labadaa gabdhoodee athuluthaani, saddex meelood oo meel. Maalanba hadduu 30 ka tegay 20, saddex hadduu ka tegay labo, mimaa taraka ka ahaaday wixii uu ka tegay alakhu. Wain kaanuu, hadday ahaadaan, alwarahatu, kuwa dhexlahaya hadday ahaadaan, ikhwatan, walaalo badan, rijaalan hadday ahaadaan, wa nisaa'an ahaadaan, falidakari minhum, koodii lab ee ninka ahaa ee wiilka ahaa waxaa u sugan midlu xadi luntayayni. Marka ruux baa dhintay oo wuxuu ka tegey, waxa uu ka tegey laba gabdhood oo walaalihiisa iyo hal wiil oo walaalkii ah, saddexdaasuu ka tegey. Xoolihii kale bar baa looga dhigahaya, barna labada gabdhood baa qaadanaya, barna asagaa qaadanaya, wiilkii keliyaa qaadanaya.
Falidakari midlu xadi lunhayayni, laba dhadig nasiibkood iyo dheeftood yuu halkii wiilihii leeyahay. Yubayin allaahu, alla waa idiin caddaynhayaa, lakum adinka, sharaa'ica diinikum, diintiinna axkaamteeda yuu alla idiin caddaynayaa, anlaa tadiluu, si aydan dariiqa xaqa uga habaabin. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, wax walbaba, caliimin mid ku cilmi leh yuu ahaaday. Wa minhu waxaa ka mid ah waxyaabaha alla ku cilmi leeyahay almiiraahu yaa ka mid ah. Rawa shaykhaan, labadii sheekh baa ka wariyey, can Ilbaraa'i bni Caasib annahaa aayaddani aakhiru aayatin inay tahay aayad midii u dambaysay oo nasalad soo degta, yacni min alfaraa'idi, dhaxalka, aayadaha dhaxalka ka warramahaya midii u dambaysay oo soo degta inay tahay yuu Baraa ibni Caasib sheegay, radia allahu tacala anhu wa ardaah. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.